Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku eegeyno lafagur ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israel oo bilowday qorshe halis ah oo ay ku kala qaybinayso dalka Suuriya. Haddaba sidee arrintani loo bilaabaya? Maxayse yihiin tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday? Maxayse arrintani uga macno tahay wadahadalada iminka u socda Israel iyo Suuriya? Warbixin faahfaahsan ayaan qodobkan idinkaga haynaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa xiisada iyo dhiilo colaadeed oo ka aroorsan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Haddaba maxay yihiin calaamadaha muuqda ee muujinaya in dagaaladu ay dib uga qarxi karaan gobolkaasi oo horeyba colaado ay u ragaadiyeen? Macluumaad xasaasi ah oo arrimahani ku aadan ayaan sidoo kale idiin haynaa. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa dowladda Venezuela oo ciidamo iyo sidoo kale maraakiib dagaal u diraysa xeebaheeda si ay uga hortagaan weerar Maraykanka uga yimaada, iyada oo la diyaariyey kumanaan kun oo ciidamo ah oo ay qeyb ka yihiin shacab qoryo qaatay si ay dalkooda uga difaacaan Maraykanka. Dhammaan macluumaadkani oo faahfaahsan ayaan caawa idinkuga soo gudbin doonaa barnaamijka.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahan si dhow la socda ayaan wax ka weydiin doonaa ee arrimahan. Mawlid, inta aynan u gudbin warbixinada kale ee barnaamijka, bal aan ku horumarno xiisadan colaadeed ee ka dhex aloolsan Venezuela iyo Maraykanka. Maxaa ugu dambeeyay arrimahan?
Nimca, waa mahadsan tahay. Xiisadan waxay taagneyd tan iyo toddobaadkan, markaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maraakiib dagaal oo ay ka mid yihiin gujisada badda quusa uu u diray xeebaha Caribbeanka, gaar ahaan xeebaha ku dhow waddanka Venezuela. Arrintan waxay salka ku haysaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, kaas oo Maraykanku ay sheegeen inay ku bixinayaan soo qabashadiisa 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Warkaasi markii uu soo baxay oo Maraykanku ay ciidamadaasi geeyeen xeebaha waddanka Venezuela, waxaa dhacday markaa in madaxweyne Maduro uu ku baaqay in dadku qoryaha ay qaataan oo shicibku ay u diyaar garoobaan dagaal. Waxaana markaasi jirtay in uu ballan qaaday in Maraykanka cashar loo dhigi doono haddii uu isku dayo inuu soo weeraro waddanka Venezuela. Waxaana markaasi jirta sidoo kale in uu ku baaqay 4,500,000 oo qof oo shicib ah in ay isdiiwaan geliyaan si ay waddanka u difaacaan. Maraykanku laftigiisa ciidamo ayuu u diray aaggaasi. Marka xiisad waxaa moodaa inay cirka ku shareeran tahay, iyadoo lagu soo warramayo in dhaqaaqyo ay socdaan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Venezuela Vladimir Padrino ayaa muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku sheegay in la sameeyey ciidamo roonda ah oo loo diray gacanka Venezuela iyo xeebaha Caribbeanka. Sidoo kale wuxuu sheegay maraakiib waaweyn in loo diray waqooyiga biyaha, isagoo sidoo kale sheegaya in tiro badan oo diyaaradaha droniska howlgallo loo diray. Isniintii Venezuela waxay ku dhawaaqday 15,000 oo ciidamada ammaanka in loo daadgureeyey xadka ay la wadaagto waddanka Colombia, taasi oo qayb ka ah howlgallada ka hortagga daroogada. Inkastoo madaxweynahan Laftigiisa lagu eedeynayo, waa si hadalka loo dhigan yahay, inuu qayb ka yahay kooxaha markaasi ka ganacsada daroogada, oo Trump iyo mas-uuliyiinta Maraykanku ay ku eedeynayaan madaxweynaha Venezuela in arrimahan lug uu ku leeyahay, laakiin isagu uu beeninayo.
Waa gartay. Marka maxay arrimahani ka yiraahdeen mas-uuliyiinta kale ee dalka Venezuela?
Runtii arrintu meel adag bay maraysaa, Nimca. Waxaa iyaguna mas-uuliyiinta Venezuela ay sheegayaan in dalkooda uu wajahayo waxay ugu yeereen gardarrada Maraykanka. Madaxweyne Maduro wuxuu ku dhawaaqay qorshahan ay ku lug leeyihiin 4,500,000 oo dagaalyahano hubaysan ah, isagoo si adag u cambaareeyey iskudayga Maraykanka uu ku doonayo in xukunka lagaga tuuro, isagoo taana ku tilmaamay inay tahay tillaabadaasi, sida hadalkuu yiri, argagixisinimo. Toddobaadkii hore Washington waxay ku dhawaaqday in saddex markab oo gantaale ku rakaban yihiin iyo kuwa kale ee badda quusa la geeyey xeebahaasi. Maraykanku ilaa iyo hadda ma aysan sheegin magacyada maraakiibtaasi, laakiin waxaa laleeyahay waxaa sidoo kale saaran ciidamo lagu sheegayo dhowr kun oo ah ciidamada Mariniska. Marka xiisadda waxaad moodaa inay cirka ku shareeran tahay oo ay marayso heer dagaal qarka loo saaran yahay.
Waa tahay, Mawlid. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata dhinaca Venezuela in dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan. Bal dhanka Maraykanka maxaa laga ogyahay isna mowqifyadiisa?
Maraykanku dabcan, sidaan sheegnay, ciidamo kumaan kunah ayuu soo dhoobay xeebaha waddanka Venezuela. Warbaahinta Maraykanku waxay tabinaysaa in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, ay qorsheynayso in 4,000 oo ciidamada Mariniska ah oo dheeraad ah loo diro halkaasi. Xukuumadda Caracas ee Venezuela waxay dhaqaaqyada Maraykanka u aragtaa colaad in la kordhinayo, waxaana maalintii Talaadadii Qaramada Midoobay ay u gudbisay codsi ku aadan in ay farageliso khilaafkan, iyadoo dalbanaysa in si degdeg ah loo joojiyo daadguraynta ciidamada Maraykanka ee loo soo daabulayo badda Caribbeanka. Caracas iyo Washington sanado badan khilaaf ayaa ka dhex aloosnaa, waxaana hadda ka hor dhacday xitaa in madaxweynaha Maraykanka uu yiri maba aqoonsaniba in dib u doorashada Maduro. Madurona wuxuu yiri dadka Maraykanka iyo Donald Trump aqoonsi kama rabo, waxa ay doortay dadka reer Venezuela. Xaaladdu marka waxaa moodaa inay tahay midda marka ka dambaysa kasii daraysa. Maraykankan waxaa moodaa in inta badan wadamadan ku yaala Caribbeanka iyo Latin America uu had iyo gooraale muruqaha uu tuso ama u cagajugleeyo. Hadda kahor waxaynu ognahay 90-miyadii madaxweynihii waddanka Panama in la bedelay oo xitaa lagu qasbay taageerayaashiisii iyo ciidankii inay magaalada ka baxaan iyagoo lugeynaya. Iminka laftigeeda gacanka Panama Trump wuxuu ku qasbay in laga joojiyo heshiis Shiinaha uu la geli lahaa waddanka Panama, oo markaasi xitaa uu yiri waa qabsanaya. Xitaa markaad eegto Mexico ah waddan weyn, ayuu gacankii Mexico wuxuu u bixiyey gacanka America. Marka waxaad moodaa sida dadka arrimaha dhaliilaya Trump dhaliili ay leeyihiin in uu murqaha tusayo wadamadan Latin America ku yaal, laakiin xaaladan isha ayaa lagu hayaa. Waxaan laga cabsi qabaa dagaal inuu dhaco. Venezuelana waxay wacad ku martay in Maraykanka ay halgan culus la geli doonto.
Waa tahay. Wixii kasoo kordha arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasha hadduu Eebe idmo. Waa tahay. Markan, Mawlid, aynu u weecanno dhanka Ethiopia. Waxaa soo baxaya warar ku aadan xiisadii sidoo kale dhiilo colaadeed oo ka taagan gobolka Tigreega, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu gobolkaasi ka qarxo, maadaama dagaal hore uu gobolkaasi ka dhacay. Maxaa ugu dambeeyey, Mawlid, xaaladahan? Bal xog naga sii.
Ya Nimca, xaaladdu runtii meel adag bay maraysaa. Xiisaddu way adag tahay. Waddankan Etoobiya khilaafyo badan baa ka jira meelo badan oo ka mid ah. Gobolka Oromada dagaalo ayaa ka socda, gobolka Amxaarada dagaal baa sidoo kale ka socda, gobolkan Tigreega hadda ayaa laga cabsi qabaa. Gobolkan wuxuu xad la leeyahay, sida qariirada ka muuqata, waddanka Eritrea iyo waddanka Suudan. Iminka waxaa dagaal qarka u saaran Etoobiya iyo Eritrea. Tigreeguna mar walba xudun ayay u ahaayeen xaaladahan colaadeed, maxaa yeelay dagaalkii dhacay 2002, 2020-kii, Etoobiya iyo Eritrea oo wada jira ayaa Tigreega weeraray. Dad badan baa laga dilay, hogaamiyaal badan baa laga dilay, ciidamo badan baa laga baabi'iyey. Magaaladii caasimadda ahayd ee gobolkaasi Makhalle ayaa gacanta lagu dhigay. Magaalooyin badan ayaa sidoo kale jaanta iyo cagta la mariyey. Laakiin hadda waxaad moodaa xaaladdu inay isbedelayso oo khilaafka hadda uu ka dhex aloosan yahay Tigreega dhexdooda. Waxaana Warbixinada ugu dambeeya ay leeyihiin waxaa sii kordhaysa cabsida gobolka waqooyiga Etoobiya ku yaal ee ah in dagaal uu ka qarxo, dagaalkaasi u dhexeeya Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ama TPLF iyo dowladda federaalka oo doonaysa inay gacanta ku dhigto dhulkan oo idil, iyadoo sidoo kalena Eritrea laga yaabo dagaalka inay ku lug yeelato. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, wafuud ka socota bulshada rayidka iyo culimo ayaa gaaray magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee Mekelle si ay uga qayb qaataan wadahadallo iyo kulamo si loo joojiyo colaad dib uga qarxda waddankaasi, gaar ahaan waddanka Etoobiya, gaar ahaan gobolkaasi oo bishii November 2020-kii dagaalo qarxay ay ku dhinteen 600,000 oo qof, ayna ku barakaceen 5 milyan oo qof. Xaalad bini'aadamtinimo oo aad u ba'anna ay ka dhacday, oo ay ka mid tahay macluul, amni darro, tacdiyo, kufsi oo ka mid yahay oo loo geystay haweenka iyo carruurta xitaa. Siyaasiyan, dagaalkan ayaa wuxuu dhaawac u geystay sumcaddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka markii uu soo afjaray khilaafyo u dhexeeyay Etoobiya Eritrea muddo tobnaan sana ah. Laakiin hadda waxaad moodaa in lugaha loo sii gelayo colaad gobolkan ka qarxda.
Waa gartay. Marka Mawlid, hadda xaaladda gobolkani waa sidee?
Runtii xaaladdu meel adag bay maraysaa. Dhaqaaqyo ciidan ayaa socda, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in dad aad u fara badan ay qaxeen. Waxaana warka ka mid ah dad badan inay u qaxayaan dhanka Badda Cas oo xitaa dhanka Yeman ay doonayaan inay gaaraan. Khubarada waxay ka digayaan xaaladda gobolkaasi inay noqotaa mid aad u adag. Cabsida laga qabana waxa weeye iyadoo dagaalku uu noqon karo mid faraha ka baxa. Dhinaca kale markaynu eegno, waxaa soo horey u jiray in heshiis lagu qabtay 2022-kii bishii November magaalada Pretoria, waddankaasi Koonfur Africa, in lagu soo afjaray colaadda. Heshiiskaasi wuxuu si dhaqso leh uu u abuuray in Eritrea oo qayb ka ahayd colaadan oo dowladda Etoobiya taageeraysay ay iminka aaminsan tahay in colaadaasi ay lug ku leedahay. Welina ciidamo Eritrea ayaa ka jooga gobolka. Khilaafka hadda marka wuxuu ka bilowday Getachew Reda, ninka la yidhaahdo oo Abiy Axmed u taageersan yahay, ayaa waxaa loo magacaabay xilligaasi madaxweynaha kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreega. Laakiin waxaa ka hor yimid hogaamiyaha TPLF-ta Debretsion Gebremichael oo isagoo ka soo horjeeda Abiy Axmed. Hadda marka waxaad moodaa dagaalku inuu ka soo gudbay iyo khilaafkii Tigreega dhexdooda, oo hadda laga cabsi qabo dagaalku inuu dhex maro dowladda Etoobiya iyo jabhadda TPLF. Haddii colaadan ay dib u qarxdana, waxaa laleeyahay dad badan ayaa laga yaabaa inay ku le'daan sida la saadaalinayo.
Waa tahay. Marka Mawlid, arrintani sidee u saameyneysaa xurgufta haatan u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea oo horey uga goosatay Etoobiya?
Sheekadu waxaad moodaa inay noqotay cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Markii hore waxaa iswatay Eritrea Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed oo waxay ku goobteen TPLF-ta. Laakiin markii heshiiska uu dhacay oo TPLF iyo Abiy Axmed ay heshiiyeen, dhinac waxaa ka booday Amxaaradii oo iyagoo ka hor yimid Abiy Axmed, oo jabhaddan Faano ayaa gobolada ama gobolka Amxaarada dagaal ka wada. Dhinaca kale markii la eegana, Abiy Axmed heshiiskan la gaaray TPLF-ta, Isaias Afwerki kuma usan farxin oo waa ka soo horjeeda. Sidaan xusana, ciidamo Eritrean ayaa iminka ku sugan gudaha. Hadda marka waxaa leeyahay bacdama ay iskhilaafsan yihiin Etoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, Abiy Axmedna uu doonayo inuu qabsado dekadda Casab, waxaa suurtagal ah markaasi inay midoobaan oo khilaafkoodii hore intay dhinac iska dhigaan ay heshiiyaan TPLF-ta ama Tigreega iyo Eritrea, sidaasna loo wajaho Abiy Axmed. Marka xaaladdu waxay noqon kartaa mid isbedelaysa. Dhowr sano ka hor Abiy Axmed iyo waxa iswatay iyo Eritrea, haddana waxaa suurtagal ah inay midoobaan oo dagaalka ay qayb ka noqdaan Eritrea iyo TPLF oo iswata. Arrintaa laftiga marka dhaawac weyn bay ku noqon kartaa Abiy Axmed, bacdamaa gobolkan Amxaaradana dagaal uu kaga furan yahay, oo xitaa Oromada isagoo ka soo jeedo dagaal ay ka wadaan gobolka Oromada, walow qaybo ka mida uu la heshiiyey. Laakiin xaaladdu waxay noqon kartaa mid isbedeli karta saacad kasta. Marka si kastaba ha noqoto, haddii colaadan ay qaraxdo, Eritrea lug bay ku yeelanaysaa, ama ha noqoto colaad u dhaxaysa TPLF iyo Abiy Axmed, ama ha noqoto colaad u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea, oo markaasna suurtagal ay tahay TPLF in la safato Eritrea. Marka lama qiimeyn karo xaaladdu meesha ay marayso haatan. Dhiilo colaadeed baa la dareemayaa, dadka way qaxayaan, sidoo kale maciishadii, waxyaalihii daruuriga ah ayaa cirka isku shareeray. Isha ayaynu ku hayn doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas.
Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo foollay sheekada ku aadan qorshaha Israel ay ku dooneyso inay ku kala qaybiso dhulka dalka Suuriya, balse intaynama gudbin sheekadaasi aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo idinkaga imaanaya stuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, aynu markan sheekada ugu dambeyso gudubno. Mawlid, bal waxaad inooga warbixisaa muxuu yahay qorshaha Israel ay bilowday ee ay ku dooneyso inay ku kala qaybiso dhulka dalka Suuriya?
Dhinaca arrintan arrin cusub ma ahan, oo tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar Al Asad December 2024, Israa'iil faragelin qaawan oo geed aan lagu soo gamban ayay ku haysay waddankaasi Suuriya. Arrintaasna siyaabo kala duwan ayaa loo cambaareeyey. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa inay isku daydo Kurdiyiinta inay goostaan, laakiin arrintii Kurdiyiintu waa ay fashilantay kadib markii kooxda yidhahda PKK ee Kurdiyiinta dhanka Turkiga dagaalka kaga jirtay ay la heshiisay dowladda waddanka Turkiga. Hadda waxay wadaa Israa'iil, sida khubaradu ay sheegayso, gobolkan Suweyda oo Israa'iil soo xiga ee koonfurta Suuriya in laga gooyo waddanka intiisa kale. Arrinta marka ma ahan arrin qarsoon. Mas-uul sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan qorshahaasi. La taliyaha Golaha Amniga Qaranka Israa'iil, Anan Wahbe, ayaa wuxuu sheegay in marxaladda ka goynta Suweyda waddanka Syria intiisa kale ay bilaabatay. Ninkan waa nin ka tirsan Golaha Amniga Qaranka Israa'iil sidaas u hadlaya. Warkan maanta ayuu sheegay. Wahbi isagoo ka hadlayay telefishinka i24 oo Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu yidhi: "Gooni isutaaggu wuxuu u baahan yahay taageero caalami ah iyo aqoonsi, sidoo kale in uu maro marxalado. Tusaale ahaan," buu yidhi, "Lubnaan waxay madax bannaanideeda ku qaadatay 3 sano oo marxalado kala duwan ah." Wuxuu intaasi ku daray, kadib weerarka arxandarrada ahaa ee ka dhacay koonfurta Syria, hogaamiyaasha gobolkaasi waxay ku qanceen in Syria aysan dib ugu noqon karin sidii hore oo aysan sii ahaan karin dal midaysan, balse ay noqonayso markaasi in meesha laga saaro midnimadaasi. Wuxuu sheegay in kooxaha deegaanku ay fahmeen in mustaqbal aysan lahayn haddii aanay difaacooda naftoodan aysan difaacayn. Isniintii hore, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Duruuska, ninka lagu magacaabo Hikmat Al Hijri, ayaa wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in waddamo xor ah ay taageeraan goonaysutaagga gobolka koonfureed, isagoo si gaar ah uga mahadnaqay ama uga mahad celiyey Maraykanka iyo Israa'iil taageerada ay siinayaan. Marka arrintu waxaad moodaa inay tahay arrin Israa'iil in muddo ah ay ka shaqaynaysay, laakiin hadda ay u aragta fursad in meesha laga saari karo midnimadii waddanka Syria. Waxaan u marsiinaysaa waxa weeye dagaaladii ka dhacay gobolkan Suweyda oo dhex maray qabaa'ilka Badawiinta iyo kuwa Duruuska, oo markii dambe Carabtu ay kusoo biireen, inkastoo Israa'iil laftigeeda ay weerartay magaalada Dimashq, laguna heshiiyey in ciidamada dowladda waddanka Syria laga saaro magaalada Suweyda, isla markaasna la keeno ciidamo amni oo qura. Marka arrintu waxaa moodaa Israa'iil hadda inuu aragta fursad bacdama ay ku fashilantay iskudaygii Kurdiyiinta ay ku doonayeen inay ku goostaan. Hadda waxay aaminsan tahay in Duruusku ay kacsan yihiin qayb ka mid ah qaybta ninkan Hijri leerada uu hogaaminayo, taana ay ku fulin karaan In la kala gooyo waddanka Suuriya.
Waa gartay. Marka maxaa xiriiroo ka dhexeeya hadalkan kasoo yaray mas-uulkan Israa'iiliga ah iyo sidoo kale hadaladii uu dhowaan jeediyey Xikmad Alxijri oo ka mid ah wadaadada dadka Daruuska ah, kaasi oo ku sheegay hadalkiisana ay kamid ahaayeen inay u baahan yihiin damaanad qaad amni oo caalami ah oo ay helaan dadka Duruuska ee ku nool gobolka Suweyda ee koonfurta Suuriya?
Aad iyo aad arrintu meel aad maraysaa. Ninkan waa nin aad iyo aad u aaminsan siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan waddanka Suuriya, wuxuuna aad uga soo horjeedaa dowladda Axmed al-Sharac uu hogaaminayo. Maleeshiyaad fara badan buu leeyahay, taageerayaal badan buu leeyahay, walow ay jiraan qaar ka mid ah qowmiyadda Duruuska oo hogaamiyaal ay ka mid yihiin, oo sidoo kale ay ka mid yihiin culimmada diinta, ay ka soo horjeedaan Israa'iil oo ay leeyihiin Israa'iil annaga danta ay leedahay uma fulinayno waddanka Syria ay ka leedahay. Haddii inagu aynu doonayn inaan wax qabsano, annaga iskeen u qabsanayna. Laakiin hadalkan maanta ka soo baxay ninkan ka tirsan golaha amniga qaranka Israa'iil ayaa runtii wuxuu abuurayaa walaac aad u weyn, iyadoo markaana meesha ay ka baxayso midnimadii waddanka Syria. Sidaad la socoto, waddankan Syria, magaalada Dimashq ee caasimadda ah, 40 kilomitr wax ka yar, 30 kilomitr ayay Israa'iil iminka u jirtaa magaalada caasimadda. Haddii ay tiraahdo Suweydan ka goynayaa waddanka intiisa kale, Suweyda xadkeeda wuxuu tegayaa duleedka magaalada Dimashq. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho kale haddii aan raahno, in ka sokaysa Balcadii Afgooye marka dhinacyada kale laga eego, waa ka sokaysaa Suweyda xadka ay leedahay magaalada Dimashq oo caasimadda ah. Marka waxay noqon kartaa arrintan arrin halisteeda leh, waddanka Siiriyana u horsidi karta dhibaato, inkastoo ay jiraan wadamada Carabta iyo Turkiga inay leeyihiin midnimada waddanka Siiriya waa lama taabtaan, laakiin waxay tari karaan ayaa yar baa laleeyahay marka loo eego xaaladdu iminka siday u muuqato. Oo hadda waxaaba laga gorgortamayaa ciidamada Axmed al-Sharac inaysan soo dhaafin dowladka magaalada Dimashq oo aysan imaan karin xitaa magaalada Suweyda iyo agagaarkeeda. Waxaan wararkeena ugu dambeysay oo kale ku tabaynay Khowantara 25 kilomitr bay u jirtaa magaalada caasimadda ah in ciidamada Israa'iil ay tageen. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan iyadoo wadahadalla ay socdaan labada dhinac, waa Dimashq iyo Talaabiib.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Mawlid, saameyn intee la eg bay arrintani ku yeelan kartaa wadahadaladii dhowaan ama iminka socda ee Suuriya iyo Israa'iil u dhexeeya ee Maraykanku ka yahay dhexdhexaadiyaha?
Saameyn ballaaran bay ku yeelanaysaa, laakiin waxay ku xiran tahay Axmed al-Sharaac mowqifka uu qaato. Haddii waddankiisii oo sidaa loo kala qaybinayo, lagu soo duulayo, dad la laynayo, askartiisii la laayay, haddana miiska wadahadalka Israa'iil uu la fadhiyo, dad badan arrimahan ay gobolka ka faallooda waxay leeyihiin taas waxay muujinaysaa in loo fasiran karo inuu yahay nin jilicsan oo daciif ah oo Israa'iil aan la hadli karin ama iska caabin karin. Hadda waxay maraysaa mas-uul sare oo ka tirsan golaha amniga qaranka inuu yidhaahdo gobolkan Suweyda intiisa kale aan ka goynayna waddanka Syria oo gooni istaag ayaan ka shaqaynaynaa. Maanta ugu dambeysay wararka iyaga waxaan ku sheegnay wararkii caawa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku faanayo gobolka bariga dhexe cusub aan samaynaynaa. Macnaheedu maxaa weeyaan? In meesha laga saaro Daanta Galbeed, Gaza laga saaro, Lubnaan qariirada cusub laga sameeyo, Syria la kala qaybiyo, ilaa iyo ugu dambayntii aragtida ah Israa'iisha weyn in la hirgeliyo. Marka cid waddankaaga kusoo duulaysa oo doonaysa inay kala qaybiso waddankaagii, inaad miiskooda hadalka la fadhiisato oo weliba aad kala hadlayso sidii xiriir amni aad ula yeelan lahayd, dadka arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin isma qaban karto labadaasi arrimood. Marka arrintu waxay ku xiran tahay Axmed al-Sharaac sida Israa'iil intuu ugu soo istaago uu oran karo ma aqbalayna waxaasi. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo mid ka mid a wargeysyada Israa'iil maanta uu daabacay warbixin uu ku sheegayo suurtagal inay tahay in la dilo hogaamiyaha Syria Axmed al-Sharaac. Waxaa kaloo lasoo qaatay hogaamiyaha ama madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Aoun laftigiisa oo la yiri isaga laftigiisa waxaa dhici karta in la dilo. Sababtuna maxaa weeyaan? Dagaalada laga cabsi qaba inay ka bilowdaan waddanka Lubnaan. Marka Israa'iil waxayba ka hadlaysaaba in la dilo Axmed al-Sharaac, oo waxaan ognahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz inuu hadda ka hor ugu hanjabay oo yiri maalmihiisu ay tirsan yihiin, wejigiisana waxaa saaran liifka ayaa saaran. Marka waxaasoo dhan markaad eegto, waxay u muuqataa Axmed al-Sharaac waxaa hoostiisa ka socda iyo khatarta muuqata in uu iska indhasaabayo, laakiin Maraykanka uu doonayo inuu qanciyo isagoo Israa'iil aan isku taagayn. Taasay u muuqataa arrintu.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay lafagur ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.